بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. وآية 121 كمida suurati Alcimraan. Waxaa halkan ka bilaabmaya qisadii ka warramaysay dagaalkii la odhan jiray Uxud, ghaswatu Uxud. Wax dagaal weynahoo dhaca kii labaad buu ahaa. Beder alkubraa, Bedertii weynayd baa ka horrayso sannadii labaad hijriyada ahayd. Aayadaha laga bilaabo 121 ilaa 180, 60-kaa aayadood waxay ka warramayaan dagaalkan. Shan aayadood oo Beder si yar oo fudud uga sheekaynayo aayadahan soo horreeya ah mooyaane, inta kale waxay ka warramayaan dagaalka isaga ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu ayaa nin maalin weydiiye, wuxuu idhi: "Waan idinku idin qabsadaye, bal dagaalkaa Beder ee Uxud ee xaalkiisu adkaa bal wax iga sheeg." Aalu Cimraan un akhri buu idhi, 121 ilaa 180. Halkaasaad casharkaa ka qaadan doontaaye, kuusoo koobi kari maaye, halkaa ka faa'idaysa buui. Waa maalin adag oo xataa rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga iyo asxaabtiisu iyagoo baashiray oo galay dagaalkan ayaa haddana dib loogu celinayaa si isaga iyo asxaabtiisuna ay uga faa'iidaystaan casharadii laga qaatay, ummadda kale imanaysa inta adduunyadu jirtana ay cashar uga qaataan. Dagaalkaa isaga kolley waxyaabo dhowra mabaaxif baa lagaga hadli karaa, sababaha keenay ee u sabab ahaa colaalka gaalada iyo kuwa islaamka mid walba tiradooda iyo waxa ay diyaarsadeen inta uu ahaa, natiijadu siday ku gabagabootay, halka looga soo dhacay, sababta hasiimadu nebigii asxaabtu ay u jabeen ama maalintaa looga gacan roonaaday, casharada laga kasbanayo, almawaaqif almushrifa walmawaaqif almukhziya, mawaaqifta dadka qaarkood ay qaateen maalintaas sharafta badnayd iyo mawaaqifta dadka gaalada qaarkood ay qaateen aada u liidatay. Inaha kolba habeenba inta aynu ka qaadan karno insha allahu, inagoo daris ku dhex wadayna ayaynu ka qaadan doonaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa inta ifkan la joogo labada awoodoode xaq iyo baadilku way iska hor jeedaan. Xaq iyo shay ehelkiisu ay wadaan oy hor kacayaan, ilaahayna ku garab taaganya markay ka run sheegaan, iyo baadilkii oo shaydaan iyo kaafir ay dabada ka riixayaan oo badeecad liidatay iibgeeyaan ay ka dhigayaan. Marka hore hadal bay ku bilaabmaysaa iyo dood. Marka doodda ahlulxaq iyo xaq uu ku adkaado kadibna xoog xoog bay tegaysaa inuu baadilku xoog isticmaalo. Marka awooddii xaqa u adeegaysayna waa in la helaa ee waajihi lahayd ee ka hortegi lahayd taa. Dagaaladu guul bay u badnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay galayeen, wuu ku guulaysan jiray, iyo xataa ummaddii islaamka ee ka dambaysay 80% 90% waa lagu guulaysan jiray. Hadday dhacdo dagaal lagaga xoog batay dadka muslimiinta ah, muuqaalkiisu wuxuunu leeyahay Uxud muuqaalkeeda ama wuxuu leeyahay muuqaalka Xunayn, waa labadaa miduun, imaa wa imaa. Sababtu xaggooday ka timi, ilaahayna ballan buu u qaaday: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ballantaa ilaahay kama baxayo. Laakiin labada midh ee imanayaa waxa weeye ama mushkiladii dhacday maalintii Uxud ama mushkiladii dhacday maalintii Xunayn, waa labadaa miduun. Maalinta Uxud waxaa dhacay, si aynu arki doonno, in dadka muslimiinta ahi khilaaf uu ka yimi oo is-adeeciddii iyo kala tala qaadashadii qayb ka midihi ay ka baxeen ballantii nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam.
Khilaafkaasina iyo is-adeecid la'aantaasina sababta hasiimada iyo jabitaankay noqoto. Maalintii Xunaynna midhka dhacay dee waa macruuf, iyadana waa kibir iyo nasrigii Ilaahay la weydiisanaya iyo ku-tiirsigii Ilaahay oo asxaabta qaarkood aad moodaysa midhkaas inuu ka muruxsaday. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa labadaa muuqaal midun buu leeyahy, imaa wa imaa. Waaya marka casharada laga kasbanayaa waxa weeye, saynu dee arki doonno, in laga feejignaado daraaddeed baa Ilaahay ugu soo celinaya cajaladii taariikhda. Si kooban haddaynu dul marno khaswadda qaybteedii hore, laba sabab baa dagaalkan keenay. Sababta u horraysaa mid xagga mushrikiinta ka timid bay ahayd, oo maalintii Beder markii sanadii labaad laga xoog batay nimankii gaalada ahaa, indhaha lagu dhuftay, waxaa macruufa safarkiibaa u nabadgalay, safarkiibaa u nabadgalay ka imanaya Shaame Abi Sufyaan waday. Markii uu Maka tegey ayay gaaladu isku kaceenoo Abi Sufyaan oo meesha ka oday ahaabay la hadleen. Waxay yidhaahdeen safarkaa wixii xoola nabadgalay dad kale hiyay qaadanin, raasamaalka iyo faa'iidadaba hala isku soo daro. Raggii dhintee Beder la laayay ayaynu ugu aaraynaa. Waayahay buura isna tiibuu ku maamulay oo go'aankaasaa la qaatay. Bisha bisheedii baa abaabulkan la soo sameeyey. Waxa ay soo abaabuleen 3000 oo ciidan ah. Waxay soo dul fadhiisteen madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Nabigii asxaabtu kolkii ay ogaadeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam, saynu arki doonno, tashi buu sameeyey. Taasi waa mid. Sababta labaadna waxay ahayd maalintii Beder raggii ka hadhay ee asxaabta ahaa waxay aada u jeclaysteen markii dagaalkaa fadligiisii iyo ammaantiisii iyo nusuustii ka warramaysay dadkaa qiimahooda ay dhegaysteen, ayaa iyaguna waxay aada u jeclaysteen Ilaahow mar labaad iyo cadowgii foodda isu kaaya darabaydhah, waar mar labaad maanu raggii hella annaguna mansabka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa aanu helle. Ducadaasina xagganay ka timid, nimankaasina xaggaasay ka soo weerareen. Labadaas sababood waa jireen iyo sababo kaleba oo ay ka mid tahay kuwa aayaadku ay bayaamin doonaan, watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, inuu Ilaahay tusiyo sunnada nolosha inay tahay maalinba inuu qolaha cidi gacanta ay ku hayso. Waliyaclama allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa, waxyaabahaasina sababahay ka mid ahaayeen. Haddaba sanadii saddexaad ee hijrada, si aynu hore usoo sheegnay, waxay soo fadhiisteen nimankaa gaalada ahi kambalka Madiino dhinaceeda waqooyi. Uxudna dhinaca waqooyi bay ka xigtaa, sida dee cidda aragtay ay garan karayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam manaam buu arkay. Manaamkaasi wuxuu sheegayaa inuu magaalada dhexdeeda kula dagaalamo nimankaa, hase yeeshee dee waxyi muu ku soo degin daliil khaas u tilmaamaya meeshuu kula dagaalami lahaa. Saa darteed asxaabta ayuu la tashaday isagoo Ilaahay ka tala qaadanaya, washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Asxaabtu waxay u bateen nimankan in debadda loogu baxo oo aan carruurta iyo dumarka dhexdooda lagula dagaalamine debadda loo baxo, bannaankaa ay joogaan lagu kala calaf qaado. Sidii bay u bateen. Mar dambaa waxay arkeen iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dee uu sidanuun qaatay ra'yigoodii badnaaye, malaa naftiisu ay yar doonaysa inuu gudaha ka dagaalamo. Dee taadii horeba ma raacnaa bay yidhaahdeen. Maya, mar haddii nebi uu hubka gashado dagaalka uma habboona inuu dib u bixiyo, bixin mayna, waa baxaynaa buui, waa soconaynaa. Magaalada Madiina wuxuu madax uga dhigay asxaabigii indhaha lahaa ee la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, iyadoo halkaa uu ku tusinayo nebigu nin waliba inuu door leeyahay oo rag wax yar tare mooyaane waxba ma tare aanu lahayn. Ilaa indhoolaha laftiisiibuu hawshii uu qaban karayay ayuu dhiba. Wuxuu ihi dadka adigu qaybta cibaadada hogaaminteeda yeelo oo mar haddaanad farantkii tegi karaynin iyo dagaalkii halkaa tuki colka. Saasuu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 1000 ciidana buu la baxay, halka cadowgu dee 3000 wato. Waxa uu sahan ka dhigay asxaabiga la odhan jiray Abu Khaythama akhuu Bani Xaaritha, oo dee marka ay noqoto goobaha istaraatiijiga ah iyo meesha ku habboon had iyo jeer sahanka nin Waxaa la doonayaa ku wanaagsan. Waxaa meesha jiifjiifay oo ka ag dhowaa Madiina niman sun soo afuufaya oo munaafiqiinta ka mid ahaa. Sidaa darteed buu nebigu wuxuu soo maray nin indhoola ah oo la odhan jiray Marbac ibnu Qaydi. Ninkaasi wuu indhoolaya, waa munaafiq. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ciid la daydeedo, wuxuu uhi wallaahi haddii aan arki lahaa Maxamed ciiddaasaan ku saydhi lahaa. Asxaabta qaarkood inay dilaan bay dooneen. Waa kii lahaa nebigu dacuuhu laa taqtuluuhu fa innahu acma alqalbi acma albasiira acma albasar. Indhahanna wuu laayahay, kuwa qalbigana wuu laayahay, iska dhaafa. Markii kambalka la marayo Uxud oo 3 kilomitir bay u jirtaa waqooyi ka xigtaa magaalada Madiina, la doonayo colkii in la diyaariyo oo la safo, ayuu ninkii munaafiq ahaa ee Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul la odhan jiray ayaa wuxuu u sheegay intii isaga ka tala qaadanaysa ama aqbalaysa, waar inaga soo celiya buu, meeshan dagaal lama yidhaahde waa dabisku tuurnime eh, inaga soo celiyayeenanu meesha ku dhimanina. 300 oo nin buu la soo noqday. Waxaa ka daba yimi ninay isku qolo ahaanoo la odhan Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihii, Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Xaraam. Waar nebiga ha hoojinina, war colka ha hoojinina, war dadkan jaarkiina ah isku deegaanka tihiin guuldarraha u sababina, soo noqda. Markii uu kari waayey ayaa wuxuu yidhi abcadakum allahu acdaa allah fasayugni allaahu cankum nabiya. Allaha idin halaago, cadowgii ilaahay baa tihiine, ilaahay nabigiisa idiin baahin maayee cid ku filan buu siin. Aayaadkaynu arki doonnaa mowduuca ka warramaya. Waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. War meesha haddaanu dagaal ogna waanu idin raaci lahayn, dagaal ma jira, waa dabisku tuurnima bay idhahdeen. Asxaabtu maalintaa waxay idhahdeen war kuwanaan ka bilowno, kuwanaaba ugu balaayo badane, kuwanaan dagaalka ka bilowno. Qayb kalena waxay idhaahdeen waa siduu nebigu rajaxaye, yaynaan kuwan ku mashquulin oo la odhan nimankii iyagii baa islaayee, xagga hore inoo socodsiiye. Arrintaasi saamayn bay keeni gaadhay, ilaan had iyo jeer wakhtiga cadowgu soo muuqda cidda garabkaaga ka baxda waa col jabiye, col jabiye weeye. Marka saamayn weyn buu leeyahay. Laba qabiilo oo qolyihii dagaalamayay ka mida reer Ansaareed ayaa xoogaa laabtoodii wax soo haraaciyeen oo yidhi war haddii 300 meeshiiba ka tegeen, nus baa colkii tegaye, armaa idinna ay fiican tahay inay iska leexataan. Waa ka ilaahay ka warramaya id hammat taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa. Aayaddaasina mowduucaasay tilmaamaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 700 ayuu kaxaystay oo hore ula sii socday. Amar buu siiye, wuxuu yidhi ilaa aan anigu idin faro xabadda ha ridina, wax waliba waa inay nidaam ku socdaan. Markaan xabadda rida idin idhaahdeen bilaabo ayuunbaa bilaabi karaysa. Isticraadul jeysh buu sameeyey, colkii ayuu fayliyey, wixii dagaalka geli kara iyo wixii naafo ah iyo wixii carruuraya buu kala safaynaya. Markaa waxaa soo baxay rag yaryar oo badan oo jibba keentay iyo geesinimo ase aan qaangaadhin, 13 jir iyo 14 jir iyo baa meesha maraya. Waa noocan innaga hooyooyinku afka caanaha ay ugu qabtaan ee la leeyahay hooyo soo hooyo, islaamuhu ay leeyihin ha naga lumin. Noocaasi hubkay sitaan maalintaa nebigay ka barbar dagaalamayaan. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cabdilaahi ibnu Camar iyo Usaamat ibnu Zayd iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Bara bnu Caazib iyo qolyahaa intuu unug sameeyey ayuu yihi war intan oo dhan yaryarkaa may qaangaadhini, magaaladii Madiine ku celiya oo cadowgiyuu dhexda ka heline gelbiyo yararka kaxeeya. Sidii buu ku soo celiyey qoladaa. Isticraadkii iyo dhoolatuskii iyo diyaarintii iyo faylintii buu nebigu sii waday calayhi salaatu wasalaam colka. Wuxuu soo qaaday seef cajiib badnayd oo dee wuxuu ku akhriyeyba yaab leh oo aada u xoog weyn. Wuxuu ihi man ya'kudu hada sayfa bixaqi, raggan uu dhiirinayaa, uxaridu almu'miniina cala alqitaal, waxbuu tusinayaa. War seefta ayaa xaqeeda ku qaadaya oo la hawlgelaya, ku hawlgelaya. Marka dhowr baa soo baxayoo midibe mar uu yidhi aniga aniga maya, iska joog, iska joog, iska joog buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Raggiisuu kala yaqaanay. Markii dambe waxaa soo baxay Abu Dujaana Simaak ibnu Kharsha, akhuu Bani Saacida, ninkaa magacaa la yidhahdaa soo baxay. Anigaa xaqiisa ku qaadaya buuhi. Xaqiisu waa maxay? Waxa weeyaan buuhi cadowga inaad ku hirgista uun ood ku wadda uun Ilaa intay kala yaacayaan igu daabu. Sidii buu ku qaatay. Dabeedna intuu seeftii qaatay buu waxa uu ku duubtay madaxana weer cas, duub cas. Duubkan meelahan ay ka qaadataa isagoo mid waa iska liitee, duub cas oo dhab dhab ah oo had iyo jeer qofku uu tilmaamaya inuu geeri u diyaaryahay, kaasuu dhakada ku soo duubtay, isaga oo sidaa isu qaadqaadaya oo maaragtay sidii nin kibirsan u tallaabsanaya. Nebigu calayhi salaa ayuu safkii gaalada saa usoo hormaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: innahaa lamishyatun yubqiduha allahu ilaa fii mithli hada almawtin. Tallaabada noocaasa ee kibirka iyo isxariifintu ku jirta Ilaahay wuu ka xanaaqaa, halkan oo kale laakiin wuu ku farxaa. Halkan oo kale Ilaahay wuu ku farxayaa. Ta suuqa lala maraya meelaha dadka laysku tustusayo taa weeye ta nacasnimadahay. Tan cadowgaa oo la tusinaya waa qudhaanjo ay ku quuso weeye. Ragga meesha ku hortaagana waa ragga noocaas. Mucaskaru tawxiid qabla alhujuum sidaasuu ahaa. Intii aan maaragtay safka nebigu ku jira calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisu saasuu ahaa. Wixii noqday iyo munaafiqiina tasfiya Ilaahay uu safeeyey unba ahayd, oo colka intii birfiniin ka hadhay ahayd ayaa soo hadhay. Wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard, wixii daad xoorta ahaana wuu tegey, wixii miidda ahaa ee saafiga ahaana wuu soo hadhay. Colka gaalada Abi Sufyaan baa ka madaxa, iyaguna way soo safteenoo halkanay soo diyaargaroobeen. Waa 3000 oo nin. Colkaa isagaa 200 oo faras bay wataan, 200 oo faras ayay wataan. Garabka midigta Khaalid ibnu Waliid baa ka madaxa, garabka bidixdana Cikrimatu bnu Abijahal. Nimankaasoo dagaalka aad u yaqaanay ayaa labada weerar ayaa kala wata. Abi Sufyaan markaa isaguna wuxuu bilaabay inuu colkiisii dhiirigeliyo. Waxa uu leeyahay: war qoladiinaa reer Bani Fulaan, calankan kuma wanaagsanidina, ama ragga si wanaagsan calanka ugu qaado ayuu idinka ceerin, ama iska soo wareejiya reer Bani Cabdidaarow, ma annagaa ku mitidaynee noo daabaydhahan. Waxaa meesha maraya dumar badan oo horseed ay ka tahay habartii Abi Sufyaana la odhan jiray Hinda. Waxa ay sitaan kaman iyo durbaan iyo waxyaabaha la garaacaya ee colka lagu dhiirigelinayo, oo had iyo jeer dee waa dad fulayaalahoo gaalo ah, ile qofka muslimkaa uma baahna in dabada laga riixay, imaanbaa riixaya isaga. Marka dumarkaasi waxaa loo dabagelinayaa si ay u eego ruuxa dumar ahoo ay maaragtay aanay u dacaydaynin, ama waabay gubaabinayaan. Waxay tirinayaan afarey iyo buraanbur: wayhan bani Cabdi Daar, wayhan xumaata aladbaar, darban bikulli bataar, naxnu banaatu Taariq, in tuqbiluu nucaaniq wanafrushi namaariq, aw tudbiruu nufaariq firaaqa khayri waamiq. Waxaasay ku garaacayaan durbaan. War ragow, haddii aa cadowga iska qaabishaan oo iska dhicisaan, waxaanu nafrushi namaariq, barkimooyin baanu idiin tixi doonaayoo meel wanaagsanoo fadhiisataan ba idin heli. Aw tudbiruu, haddaa laakiin carartaan maanta, nufaariq, dee waabaanu iska tegayo, nin islaam waliba reerkoodii bay qaban doontaa. Firaaqa khayri waamiq, cidaan idin jeclayn sida idinka tegi lahayd dib idinku soo noqon mayno, ninna aafadiisii ku soo noqon maysa, ogaada haddaa carartaan. Waxaasay ka daba akhriyaya. Waaya, sidii baa markaas macrikadaasi ay ku bilaabantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu u dhiibay calankana asxaabiga la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canh. Wakhtiyadii u horraysay dagaalkuu bilaabmayba Muscab waa shahiiday, Cali baa qaaday radia allahu canhu, isaguna sidiibuu hore ugu sii waday iyadoo aanu ka dhicin. Waxaa wakhtiyadii u horraysay dhintay asxaabiga la odhan jiray isaguna Xandala ibnu Abi Caamir ayaa qolyihii shahiiday ka mid ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay malaa'igta, ila wuu arki jiray, jinkuu arki jiray oo malaa'igtuu arki jiray nebigu. Asxaabigii markii nafti ka baxday malaa'igi qabatay oo ay maydhayso. Xaaskiisii baa la weydiiye o layidhi maxaa dhacay? Waxay tidhi wallaahi aroos buu ahaayo, isagoo weli aan maydhanin ayuunbaa siidhigii dagaalku dhacay, horay buu ka galay dagaalka. Dabeedna khasiilulmalaa'ika ayaa la odhan jiray asxaabiga. Khasiilulmalaa'ika asxaabiga loo yaqaanaa waxa uu ahaa Xandala, ninkii malaa'igtu ay maydhay wey. Waaya, qaybtii hore dagaalka Markii jac la isku siiyo weerarku bilaabmay, iyadoo nebigu tartiibin uu sameeyey marka hore, buurta Uxud ayuu dhabarka u saaray colkiisa. Uxud waa silsilad weyn oo isku xidhan oo la odhan karo malaha 2 kilomitir iyo badh meelaha ayay sidaa u taxantay waqooyiga Madiine ku gudbanta, oon faras iyo cid lugaynaysaa toona ciyaar kaga soo dhaadhici karin. Marka halkaasuu dhabarka saaray, magaaladuna xaggaa hore ka xigtaa, iyaguna galbeed bay ka yimaadeen. Buur yaroo dhinacan bari ka xigtana wuxuu saaray niman kontonahoo fardafuul ahaa, shiishka aad u yaqaanooo uu ihi halkaasay ka soo dhici karaane, halkaa deganaada oo haddii aa aragtaan iyadoo nala jebiyey iyo iyadoona wax jebinay marnaba ha soo dhaqaaqina, xataa iyadoo gorgorku nafeenanaya haddaa aragtaan. Amar adag buu bixiyey, iyadoo intoo nala wada laayay haadku nafeenanayo haddaa aragtaan halkaa ha soo dhaafina. Dagaalka kolkii uu bilaabmay markii u horraysayba waxaa lala kacay coliyo cadowga ahaabaa markiiba ayaa fadhaqa tiiriyey, ilaa uu leeyahay Zubayr bnu Cawaam radia allaahu canhu, waxaan arkay buuhi iyada oo dumarkii wax garaacayay ay mid waliba faydatayoo bahalka khalkhaalka la yidhaahdee cagaha ay carabtu gashan jireen, lacag cad ayay cagaha gashan jireen, kaasi uu sii walacdahayoo uu bidhaamayay taftafayteen dumarkii oo buurta lagu tiiriyey. Waa ka Ilaahay tilmaamaya eele walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Sawta lafta ku tiiriseen baa Ilahay ilaa idinku iskhilaafteen intii ka horraysay, dee waa kii guushiinnii iyo nasrigiinnii Ilaahay uu idin yabohay wuu idin siiyey. Arrinku halkuu halkaa maraya lala kacay dee ay arkeen colkii jabay, ayaa qolyihii jidgooynta u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ee halkaa fadhiya, Cabdillaahi ibnu Jubayr asxaabi la odhan jiray baa ka madax ahaa, ayaa waxay idhahdeen alghaniimata alghaniima, alghaniimata alghaniima, waar qaniimadda wax ka raadsada, maxaa ka fadhidaan colkii dee wuu jabaye. War mee amar adag buu nebigu ina siiyey inaan halkan ka kicine aan fadhino. Isagii dhowr nin oo kale mooye intii kale waa laga yaacay. Khaalid ibnu Waliid oo dagaalka aad u yaqaanay oo wax sheedaalinayay ayaa wuxuu arkay in jidgoyntii ka soo kacday meeshii uu soo wareego, halkaasaa dadka muslimiinta ah laga dhabar jebiyey. 70 baa shahiiday maalinta iyada ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii shuhaadada ahaa waxa uu ku aasay meel midaysan oo Uxud agteeda, laba ninba xabaal buu ku aasayey, saddex xabaal buu ku aasayey, halkaa ayaa uu ku ururiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gaaladana dhowr iyo 20 baa ka dhintay. Waxa ay taasi tilmaamaysaa mar kasta oo dadka muslimiintaoo ee dagaalamaya qalbigooda adduunya ay gasho baashaas in simbiraxa imanayso. Dagaaladii cuslaa gaalada lala geli jiray iyo nimankii kiniisaddu ay hogaaminaysay Romanka ee Yurub ay ku soo qaadi jirtay dadkii muslimiinta Andalus deganaa, dagaalka ugu xumaa wuxuu ahaa Macrikatulciqaab, dagaalka la odhan jiray oo dhowr boqol oo sano kan ka dambeeya Uxud ka dambeeya. Muuqaalkiisaanu lahaa, muuqaalkaa Uxud buu lahaa. Waxaa la tilmaamaa 500,000 inay ahaayeen ciidanka muslimiintu ee maalintaa meesha marayay, gaaladuna 200 ba ahayd, ilaa 250 u badnaan. Markii gaaladii la jabiyey ee mar labaad ay soo noqdeena la waabiyey, ayaa waxay dhahan war nimankan mari kari mayno oo way naga fara badan yihiine, qaniimad fara badan oo ay naga qaateen bay xagga dambe ku ururiyeen, halka dambe ayay ku istoorgareeyeen wax alla wixii maal ay naga qaadeen iyo dhulkii aynu lahaynay soo xoraynayeen, wixii ay qaateen oo dhan colku xagga dambe ayay dhigteen. Qaniimadda aan weerarna bay idhaaheen. Farsamadaasay gaaladu keeneen, qaniimadda aan weerarno. Boqorkii markaas reer Yurubee watay halkaa ha laga gala buuri. Intay iska weydaarteen bay qaniimadii weerareen, ay yidhaahdeen aan halqafno. Colkii intuu kala yaacay buu qaniimadii isku dayay inuu ka difaaco, dee halkaasaa lagu jabiyey macriqatulciqaab. Ilaa ninkii haystay dadka muslimiinta ee madaxda ka ahaa intuu Andalus oo dhan soo dhaafay waqooyiga Afrika soo galay. Cumuuman adduunyadaasoo loo baydhay ayaa keentay hasiimada. Waaye kolba qisada qayb baynu tilmaami doonaa, intaas waa muqadamadeedii. Sababaha hasiimada iyo xaaladdu caynkay noqotay waynu dambaysiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi waid waqti xus Nebi Maxamedow khadawta aad ka kalahday min ahlika reerkaaga, reerkaaga aad ka kalahday oo Madiine yaallay intaad qalabkii dagaalka xidhatay. Tubawi'u lmu'miniin, mu'miniintaad u diyaarinaysooo dejinaysay. Tubawi'u lmu'miniin, mu'miniinta waxaad dejinaysay Maqaacida lilqitaal, dhufaysyo dagaalku leeyahay, dagaalku dhufaysyo uu leeyahay ayaa dejinaysa. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlayo, wax walba ogsoonaa. Id wakhti bal ka waran oo xus Nebi Maxamedow, hammad ay doontay daa'ifataani minkum, laba kooxood oo idinka mid ahaa mu'miniintiinna, an tafshalaa, inay baqdaan bay dooneen. Laba qolaa waxay dooneen inay firdhadaan. Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa hiiliyahooda iyo taageerahooda ahaa oo cagaha u dhidbay. Wa cala Allah, Ilaahay uun falyatawakal almu'minuun, mu'miniintu Ilaahay ha tala saarteen, arrinkooda Ilaahay ha u dhiibteen. Walaqad nasarakum Allah, Ilaahay waa idiin hiiliyey xaqiiqanimo, bibadrin, maalintii Beder ama goobtii Beder buu idinku hiiliyey. Wa antum adilla, idinkoo tira yara. Fattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tashkuruun, si aa u mahadnaqdaan, likay tashkuruun, si aa u mahadnaqdaan Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay oo qofku uu la yimaada ayaa baraysa inuu Ilaahay xaqiisa iyo mahadnaqiisa siiyo. Waaya erayga id waa darfun limaa madaa min azamaan, wakhti tegay buu muujinayaa. Marka waxay cajaladda dib ha loo celiyo, bal wakhtigaa xus, adigu isu sheeg, asxaabta u sheeg, ciddiidii ka dambaysay u sheeg. Waxaad ka kallahaysay reerkaagii, waxaad u kallahaysay fii sabiili ixqaaqi alxaq, waxaad u kallahaysay inaad horkacdo asxaabta, waxaad dejinaysay tubawi, waaladiina tabawa'u addaara waaliimaan mubawa'a sidq, tubawi'u lmu'miniin, mu'miniintaad dejinaysay meelo dhufaysyaa. Maqaaciddu waa goobtii ay difaac ka geli lahaayeen. Idinkoo halkaa fadhiista, labadaa qolo waa weerar, qoladaasi waa jidgoyn, qoladani waa taliskii, halkaas waxbaa laga weeraraya, halkaa dabadaa la dhigaya, maqaaci waa dhufayskii. Hogaamiye milatari buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhan walba ummadda hogaamiye ugu ahaa, dhakhtarnimada iyo cibaadada iyo cabsida Ilaahay iyo cilmiga iyo jihaadka iyo maxaa qaybo badan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana mucallim albashar. Sidaa darteed baa jeyshkiisa waxaa lagu tilmaami jiray alkhamiis, sida shaarka loo gashado ayaa u gashan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaybo hore iyo qaybo dambe iyo taliskoo dhexda. Ilaahay baa maqlaya oo ogaa ka munaafiqnimo wada, ka hadal wanaagsan odhanaya, ka hadal xun odhanaya, cid waliba waxay u jeeday, Ilaahay baa ogaa. Ogaanshaha uu ogyahay iyo maqalkaa uu maqlayo, mid faqaya iyo mid niyadda wax iskaleba daraaddeed ayaa dadka qaarkood qalbigiisa wixii soo galay buu sheegay. Id hammat daa'ifataani minkum. Labadan qolo waxay ahaayeen labada qole la odhan jiray Banu Xaaritha iyo Banu Salima, reer Ansaareed bay ahaayeen. Jaabir binu Cabdillaahi radia allaahu canh, radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahy laba annagay nagu soo degtay aayaddaas, labadaa qolana annagay ahaayeen. Inay aayaddu soo degtay iyo inaanay soo degin, waxaan jeclay inay soo degto, liannahu fashal ha sheegtay iyo fulaynimo arrin ka weyn oo kasii qiimo badan baa daba yaalloo ah wallaahu waliyuhumaa. Xagga hore waa lagu sheegay, way cabsadeen, laakiin waxaa daba yaalla Ilaahay baa gargaarahooda iyo hiiliyahooda ahaa. Marka intaasaan ku jeclaysanayaa oo inta hore masaxaysa buuri. Marka la isu geeyo labada arrimood, intan dambaa weyn. Marka inay soo degto oo intaa horena ay naga sheegto, intanna ay noo yaboohdo ayaan ku jeclaysanayaa buuhi aayadda. Wakhtiga labadan qolo fashalka iyo fulaynimada ama xoogaaga cabsidii qalbigooda uu soo galay waxay ahayd colkii 300 oo ka mid a oo ansaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee reer Madiine ah, deegaanka garanayay, taageerada laga eegayay, markuu goostay ninkii munaafiq ahaa, ninkii munaafiq ahaa markuu intaa goostay, wakhtigaasaa fashalku iman gaadhay. Waaya Ilaahay bay tala saarteenoo way isdabaqabateeyeen. Mu'minku Ilaahay ha tala saarto. Bederba haddaba Ilaahay uu soo qaado shantan aayadood ee soo socdaa Beder, qisadii Beder ayay si kooban uga warramayaan, iyadoo imtinaan ay tahy Ilaahay nicmadiisa uu ugu manno sheeganayo nebigii asxaabta, qalbi qaboojinna ay tahay oo laleeyahay haddii maanta wax idinku dhaceen, dee maalintaaba Ilaahay baa idiin heliyey idinkoo ka tiro yar. Maanta 700 baa haydeene, idinkoo 300 iyo xoogaa ah Ayaa Ilaahay idiin hiiliyey maalintaaba. Waa xusuusin la barayo sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda, iyo inaanay dadka muslimiintii mar walba guusha iyo gargaarka gacanta uun ku haynaynina bahashu legdan tahay. La qabsada wey sunnada adduunyada. Suuratu Beder, suuradda la idhaahdo ama Suuratu Alanfaal, ayaynu iyadoo faahfaahsan ghaswatu Beder ama dagaalkan Beder ugu tegi doonaa insha Allah, oo suuraddan baaba dee ka sheekaynaysa dagaalka isaga ah. Si kooban unba halkan aayadaha Ilaahay ugu soo ururiya oo waa xusuusin. Maalintii Bederba waa kii Ilaahay idiin hiiliyey wa antum adilla, idinkoo dullaysan. Idin dulligaas qofka muminkaa cizi buu leeyahay, nabiga asxaabtu cizi bay lahaanoo Ilaahay waabu cizeeye oo nasri baabuu yabahay, macnaha idinkoo tiro yar weeye, idinkoo tiro yar. Id wakti xus Nebi Maxamedow taquulu aad lahayd maalintii Beder lilmu'miniin, dadka mu'miniintaa waxaad ku lahayd alan yakfiyakum, miyaanu idinku fillayn, an yumiddakum rabbukum, inuu Ilaahay inuu idinku xoojiyo oo uu idinku taageero, bihalaathati aalaaf, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay ka mid a, munzaliin, oo la iska soo dabadejinayo oo iska soo dabadhacaya. Intaas ma idinku filanta? Balaa, way idinku filanta. In tasbiruu, haddii sabirtaan, watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, waya'tuukum, ay idin yimaadaan gaaladu, min fawrihim haada, wakhtigoodan imika ah, iyaguna ay foodda idinsoo daraan imika, yumdidkum rabbukum, Ilaahayna wuxuu madad idinka dhigi, uu idinku xoojin doonaa, bikhamsati aalaafin min almalaa'ika, 5000 oo malaa'igta ka mid a, musawimiin, oo astaamo leh, astaamo iyo calaamado u gaara leh. Wamaa jacalahu Allah, Ilaahay kama yeelin gurmadkaa ilaa bushraa lakum, bushaaro idiin ahaa, walitadma'ina quluubukum bih, iyo qalbigiinnu si u caga dhigto oo u dego oo fulaynimadu uga baabo. Wama Nasr, asalkiisaba gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisunbuu dad yahow gargaarku ka yimaadaa ee ogaada, allihii alcasiizi alxakiim ee cisiga iyo xigmadaba lahaa. Sidaasaa Rabbi uu tilmaamo. Bal maalintaa dib u xus, maalintaa Bedera tiradiinnu ayarada Ilaahay uu idiin hiiliyey, maalinkaa dib u xus markaad asxaabta la sheekaysanaysa, markaad ugu bushaaraynaysay malaa'igta Ilaahay iman doonta ee aad lahayd war tiradiinna yar ha eeginaya, tayadiinnaa qaaliya, safkiinnaa Ilaahay uu ku jiraa, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa idin wehelinaya, malaa'igta Ilaahay baa soo degaysee, Ilaahay ka cabsada oo sabra. Waxa isku beegmaya wakhtigu cadowgu weerarka soo bilaabayo iyo wakhtigay malaa'igtu soo degayaan. Marka colna had iyo jeer waxa ugu qiimo badan ama ugu farxad badan marka iyadoo xaaladdu ay ku adagtay ama si uun cabsi u dareemayo la yidhaahdo gurmadkanaa yimid, kan kalaa yimid, colkii baa iska soo daba dhacay, intana ay noo soo biirtay. Marka col taasunbaa ugu wax la siiyey iyo wuxuu cunay iyo waxoo dhan waxa uga qiimo badan gurmad cusub baa yimid. Cadowga is haysaanna waxa ugu daran qoladii ay iska soo horjeedeen gurmad baa u yimid, ta ugu darani waa taa. Waaya waxaad ku lahayd mu'miniinta miyaanu idinku fillayn an yumidakum rabbukum bihalaathati aalaafin min almalaa'ika, 3000 oo malaa'igta ka mid a. Halka dambena 5000 baa nasku tilmaamay. Marka kolkii hore 3000 baa la siiyey, haddana 5000 baa looga dhigay. Waayo dee munzaliin 3000na waa la tilmaamay, waana iska soo dabadegayaan, waa qaabil liziyaada, way kordhayaan, way kordhayaan. 3000 oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Malaa'igtaa waxaa helaysaan madadkooda in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim haada. Sabir waa inuu jiraa. Malaa'igtu dee ciddii ay u soo gurmanaysa hadday firdhatay safkaba bannaysay meesha ka baxdo, dee maxay u soo gurman? Sabir waa lagama maarmaan. Lidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa Beder ayaa wuxuu lahaa laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi wasaluu allaha alcaafiya waidaa laqiitum fahbutuu. Ilaahay caafimaad weydiista inta ka horraysa cadowga, inaad foodda isdartaanna waxba ha tamaniina, kolle waa ishurrantiine, marka jacdu bilaabantana xejista, ha circirina, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. In tasbiruu wa tattaquu, inaad ka dhowrsataan weeye fulaynimada iyo fakashada maalinta.
Waya'tuukum min fawrihim haada, marka damiirku uma noqonayo malaa'igta, cadowguu noqonaya. Waya'tuukum ay idin yimaadaan gaaladu, min fawrihim wakhtigooda, haadaa ee kana. Waya'tuukum ay idin yimaadaan, min fawrihim haadaa, gaaladuna markaa ay yimaadaan. Waxaa isku beegmaya idinkoo soo diyaargaroobay, idinkoo Ilaahay ka cabsanaya iyo idinkoo sabraya iyo cadowgiiyo soo bilaabmay. Intaasi markay isku beegantay xaaladdu adagta, yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin, 5000 buu idinka dhigay. Munzaliin waxaan kuwa iska soo dabadegayo, 3000 bay ka badanayaan, 5000 bay gaadhayaan. Musawimiin, musawimiin calaamaday leeyihin oo col bashariya inaanu ahayn laakiin caalamka kore ka yimi ayay tilmaamaysaa astaamaha malaa'igtu. Waxay fuushanaayeen bay leeyihin asxaabtu markii aanu aragnay farda cadcad iyo dhar cadcadna waa leeyihin, cumaamado cadcad, waa bani aadam noocaasa bay isku soo shabaheen oo samadaa ka wada duulaya, mid waliba cirka marayo. Markuu qac ku siiyey Ibliis ayaa uu gacanta taago, waxa uu leeyahay anigu kuma jiro, layguma halleeyo. Waa safkii gaalada. Innii araa maa laa tarawn, innii akhaafu Allah, war waan cabsado ka baxay buu leeyahay garabkiina. Musawimiin calaamadaasay leeyihin. Waaya musawimiin waxaa kaloo lagu fasiray iyagoo calaamadinaya. Asxaabtu waxay leeyihiin markii aanu eryanno kuwa gaalada ah ayaa mararka qaarkood waxa dhacaysay intaanaan gacanba saarin un baanu aragnaa kii aanu eryanaynoo sii jiifa, kii oo jiifiyey. Waar maxaa ku dhacay, danabkan qabsaday muxuu ahaa balaayada? Haddii aanu yaro baadhbaadhnoonu eegnana ganafkaasaanu ka arkaynay shaabuug halkaasan qaroorka dushiisa iyo wejiga ayaa wax ka leefeenba, sanasiimuhu cala alkhurtuum. Waxaa lagu halkaasaa laga suntoo malaa'igtu halkaasay shaabuuggii kaga dhufteenoo markaasuu dirgan waayey. Musawimiin waxbay calaamadinayeen, iyaguna calaamaday lahaa. Haddaba madad bay ahaayeen, xoojin bay ahaayeen. Cadowga waa kuwa sidaa u dilayay. Arrinta laakiin u weyne asxaabtu ay ka heleen baa Ilaahay uu ka tilmaamay inay ahayd, ku xusay inay ahayd bushaarada iyo moralka oo colka nabiga ay u dhiseen. Wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih. Bushaara ahayd iyo qalbigiinu inuu ku dego, waanu ku degay. Markay asxaabtu taa arkeen cadowgiina uu jabay, farxaddii ugu weynayd bay heleen. Nasrina Ilaahay xaggiisuu ka yimaada, wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Dabeecadda had iyo jeer basharkaa waxay iska tahay, ama qofka iimaankiisa uu yaryahay, inuu nasriga ku xisaabtamo qaybahiisa maadiga ah, waxa la taaban karo ama waxa ummaduhu leeyihiin ee tiro iyo tayo ah ayuunbaa in fara badan bani aadamku ku xisaabtamaa. Dabeedna taxliil caskariya ama milatari ahaan marka ay dadku qiimaynayaan wuxuuna yidhahdaan colkaasina wuu adkaanaya, kaasina ma adkaanayo, saasunbaa la yidhaahdaa, iyagoo ka eegaya nasriga, qoladeebaa tiro badan, qoladeebaa tiknolojiyad leh, qoladeebaa awood leh, waxaasunbay ka eegaan dadku. Laakiin wax fara badan buu isbedelaa kii loo filayay nasriga xaggiisa oo hasiime iyo jabitaan uu ku dhaca oo laba waayaaba meelay mareen. Wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Andalus maalintii la furanaya waxaa la tilmaamaa Muuse bnu Nusayr, ninkaa la odhan jiray oo dee maaragtay ahaa qolyihii Khaalid binu Waliid, aabbihii buu ka soo saaray Ciraaq oo Kristan ahaa, halkaa ayuu ka soo baxo lasoo tarbiyeeyey. Taariq ibnu Ziyaad ninkii Andalus u diray buu ahaa. Waxaa la tilmaamaa waxay ahaayeen 11,000 bay ahaayeen markay ka tallaabayeen Jabalu Taariq, buurtan yara la yidhaha Madiiq, meeshay baddu cidhiidhiga ka tahay. Ninkii Faransiiska ahaa ee colaalkaa Spain haystay ama Andalus haystay 100,000 buu soo dhigoo ciidana, 100,000 iyo 11,000. 2 wiig buu dagaalkaasi soconayay. Yushaabih haada marka la eega misdaaqiyadda iyo dadkaasi ay usoo diyaargaroobeen iyo tayada ay lahaayeen, Beder buu shabahayay. Haddii kaa hore aynu ka soo hadalnay uu shabahayay Uxud. Labadii wiig 4,000 baa ka shahiiday, 7,000 baa soo hadhay. 100kii kunna way kala direen iyo boqorkii meesha watay oo carshi dahaba lagu siday oo meesha marayay, isagiina waa dileen, 100kii kunna way kala direen, waddankiina sidii bay ku qabteen. Waaya Haddaba halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay waxyaabaha ka soo baxa. Liyaqdaca buu Ilahay yidhi si uu u jaro darafan qayb min aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qayb ka mida si uu Ilaahay u laayo, aw yakbitahum ama uu u halaago oo u dulleeyo, fayanqalibuu khaa'ibiin, dabeedna ay u gadoomaan iyaga oo guuldaraystay oo guuldarra ay ku dhacday. Laysa laka kuma sugnaanin Nebi Maxamedow min alamri shay-un, talada dee waxba kuma liida, Ilaahay baa go'aan kale. Aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim intuu ka toobad aqbalayo, aw yucadibahum ama uu cadaabayo, fa innahum daalimuun, waa dulmi falayaal. Walilaahi keligii Ilaahay waxa u sugnaaduu iska leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkiiyo dhulka waxa ku sugan. Yakfiru liman yashaa, cidduu doonu dembiga u dhaafaa, wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana wuu cadaabaa. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Sababta uu maalintaa guusha u siiyey dadka muslimiintaa maalintii Beder, malaa'igta gurmadkaa ugu soo daray, awliyadiisa isu garab taagay, waxay ahayd si cashar loogu dhiga cadowga, si tiradooda loo yareeyo. Kii laga fadhihi waayey si maalintaa waddada uga baydh u halaagsamo. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qayb ka mida si uu Ilaahay u jaro. Qaybay ahaayeen isa soo urursadee, qayb ka mida si uu kow uga dhigo. Dee Ilaahayna waa fuliyey. 900 iyo xoogaa bay hana 140 baa meeshii ka baxay, oo 70na la qabtay, 70na la dilay. Waa maalintii Beder. 70ka la laayay waxay ahaayeen kuwii isbidayay ee maalqabeenkooda iyo madaxdooda iyo odayaashii qabaa'ilkay ahaayeen. Baroortoodii iyo dayaankii magaalada Maka isu baxday markii warkii gaadhay. Maalmo dhan bay magaaladu guuxaysa. Aw yakbitahum, ama si Ilaahay u duleeyo, fayanqalibuu khaa'ibiin, dabeedna ay u gadoomaan iyagoo khasaaray oo guuldaraystay. Labadaasaa Ilaahay uu la doonayay, inuu dulleeyo iyo inuu qayb ka mida laayo. Inina way dhimatay, ina iyadoo dullaysan bay firdhatay. Intaasibaa markaa dhowrkaa aayadood waxay ahaayeen muuqaal dagaalkii Beder uu lahaa, guushiisii, gurmadku Ilaahay uu siiyey. Intaasaa Ilaahay uu soo dhex dhigay qisada oo la leeyahay haddaad tan eegteen bal taana eega. Marka qisadii baad u noqonaysaa shishee Uxud. Waaya, id hama daa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhumaa wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Maalintaa laba qoloo idinka midabaa cabsan gaadhayoo ayaa cabsado, Ilaahay baa u hiiliyey. Qisadii baa markaa halkaa ka sii soconayso. Ilaahay wuxuu nabiga ku yidhi laysa laka min alamri shayun, talada waxba kuma lihid. Sababta aayaddu kusoo degtay waxaa la tilmaamaa inay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam, saynu xagga dambe ku arki doonno, markii uu isdul taagay adeerkii Xamse iyo shuhadadii kale, weliba Xamse ha usii darnaado, ee uu arkay iyadoo la miyid wareemay asxaabtii in fara badan oo ka mid ah, oo gabadhii Hinde iyo dar ay wadatay oo wixii durbaanka tumaya ah ayaa dhagaha iyo sanka iyo cawrada iyo waxyaabahaasay jarjareen asxaabtii shuhadada ahaa. Xamsena caloosha ayay ka dilaaciyeenoo beerkiisa intay soo saartay gabadhaas ayay isku dayday inay calaalisay liqdo, way liqi kari weyda, waa iska tuftay. Muuqaalkaa cajiibkaa markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday, waa ilmeeyey. Dabeetana waxau ihi 30 ka mid ah ayaan aniguna dagaalka dambe aan kuwan kaga adkaada miyid wareemi doonaa. Asxaabtuna waxay dhahan walle annana saasoo kale aanu samayn doonaa, walle laguma leedo. Halkaa dabeedna u qaadan waagaa iyo ama kaagaa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u leeya xejiso, la qabso baasha adduunyadu waa legdankaas. Laysa laka min alamri shay, adigu dee talada waxba kuma lihin. Maqaadiiraha dhacaya iyo ka islaamaya ka gaaloobaya iyo waxaa isbedelaya Ilaahay baa gacanta ku haya. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, ama wuu ka toobad aqbalay ama wuu cadaabi oo towbad la'aan bay ku dhiman. Fa innahum daalimuun, kuwaa la cadaabaya waa daalimiinta. Intaa maanta legdamaysaana kaa hor jeeda ee ficiladaa xunxun sameeyey qayb wuu ka towbad aqbalay, way badbaadi oo khayr baa u hadhay. Qaybna wuu cadaabayo waa daalimiinoo saasay ku tegi. Ilaahay baa qaybtaa leh ka hanuunaya kale. Sidaa darteed baa ficiladaa dadkii samaynaya intoodii badnaa Way soo islaameen. Hindaa qolyihii ugu dambaysay ka mid ahaydoo sanadii Maka uu furee sideedaad nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadoo niqaaban bay nabiga la hadlaysa. Markaasaa uu leeyahy, ma Hindaa? Dee haabay leedahay, wixii hore laakiin Ilaahay dhaaf, imika waan islaamaye, dee baycadiiyo heshiiska un ha layga qaado. Dee muxuu odhan nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuu iska foorarsaday, gidaar Ilaahay baa ku gudban oo shahaado la idhaahdo, argoos iyo waxaasi ma jiro, way dhammaatay. Saa darteed buu xaaraantinimeeyuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam miid wareenka almuthla. Haba sameeyeen gaaladu, laakiin miid wareenka waa mamnuuc dadka muslimiinta ah, waa min adab alxarb, aadaabta dagaalka ayay ka mid tahay qof dhintay inaan waxba far la saarin. Ilaahay baa arrimaha iska leh. Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu oo maalintaa horseed ka ahaa wixii dhacayboo dee weerarka kaartadiisa lahaaba, dee in yar isagoo islaam ahaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam hoggaamintii dagaalka u dhiibay oo loo aayay oo uu ku dhaqdhaqay wixii dhibaato ahaa ee uu geystay, lagaga samroo lagaga nastay. Dagaal kastoo adag oo la mari waayo isagaa horkici jiray. Dabeedna uu nebigu ugu magac bixiyey Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay aan galkaba ku jirin ee iyadoo hilaacaysa cadowga dul taagnay. Waa arrimaha Ilaahay baa leh, isbedelada isagaa leh. Sida aad iminka aad moodaysa wax badan baa iska bedeli doonee, qayb uu ka toobad aqbali, qaybna sidanay ku tegiye, la qabso oo ha yaabyaabin. Laysa laka min alamri shayun aw yatuu, adigu arrimaha waxba kuma lihid, ilaa an yatuuba calayhim aw yucadibahum. Intuu labadaa u qaybinaya isaga arrin kale. Arrinkan dadka iyo bani aadamkoo qura Ilaahay ma lehe, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, dee caalamkao dhan buu leeyahay, samiya dhulka waxa ku sugan. Yakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa wallahu gafuuru raxiim. Waaya, aayaadkan soo socda haddaba waxay ka warramayaan mowduuc kale oo 11 sifo oo ay leeyihiin mu'miniinta wanaagsani, awliyada Ilaahaya mutaystee xaq u yeeshay inuu Ilaahay u hiiliyo oo nasrigiisa uu siiyo. 11 sifo ay leeyihiinba halkan Ilaahay uu ku taxaya. Hadda jihaadii baynu ka warramayn, qisadii Uxud baynu ku dhex jirnay, aayadaha hore iyo kuwa dambeba dagaalkiibay ka warramayaan. Haddana sifaat almu'miniin alaqwiyaai alumanaa, dadka qiimaha badane mu'miniinta awliyada Ilaahay sifooyinkay leeyihin ba halkan Ilahay uu ku tilmaamaya. Munaasabadda kolka la eego waxay noqonaysaa dadka nasriga Ilaahay hela ee uu bushaareeyay ee gurmadka malaa'igtii ka Ilaahayba helayaa waxa weeye sidan aayaadku sifaynayaan dadka Ilaahay uga tala qaatay ee macsiyada ka dheeraaday ee mutiiciinta ah, waa kuwa sifooyinkan leh mu'miniinta Ilaahay uu garab taagan yahay. Laakiin sifooyinkan kuwa laga waayey waa munhasimiinta jabaya wey. Waaya, markaasaa Ilaahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa ta'kulu ribaa, bahasha ribada la yidhaahdaa cunina, adcaafan mudaacafa, adcaafan iyadoo laablaaban, mudaacafatan lasii laablaabay. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Wattaquu nnaar, naar ka walaaca oo ka dhowrsada, allatii naartaasoo uciddat lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey oo meel u taalla. Wa atiicu allaha waalrasuul, Ilaahay rasuulkiisa ka tala qaato ka dambeeya, lacallakum turxamuun, sin laydinku naxariisto naxariis Ilaahay u heshaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin, wasaaricuu degdega ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahiina xaggiisa ka yimuu diyaariyey, iyo wa jannatin, janno, carduhaa ballaadhkeedu alsamaawaatu waalard, samooyinka iyo dhulka uu leegyahay, uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsadaa loo diyaariyey. Marka hore awaamirtaasaa Ilaahay u bixiyey, arrimahaasaa Ilaahay ummadda uu faray. Marka hore dhaqaalo wanaagsan iyo xalaal cunnimo, aakhiro oo insaanku uu ka cabsado, Ilaahay iyo rasuulka oo uu ka tala qaato, isagoo wixii khayr lehee wanaagsan ee lagu horumarayo lagu guulaysanayo u dheereeyo u tartama. Afartaa arrimood markuu faro ayuu dabeetana cidda fulisay ammaanaya ee magacooda muttaqiinta u bixiyey. Ribada bahasha laydha aayadihii ugu horreeyey kusoo degay xaaraantinimeeye wey. Dagaalna ku guulaysan maayo, horumar adduunye mid aakhirana ku guulaysan maayo mujtamaca riba cunaha ahi. Ribada cunaa mujtamacu markuu cadow ka guulaysanayo, markuu ka raynayo, markuu horumar keenayo, waa inuu xalaal cun yahay. Ribada ha cunina iyadoo laaban oo sii laablaaban.
Saynu hore usoo xusnay, wuxuu qofku amaahinayaa qof kaluu lacag amaahinaya. Dabeedna marka wakhtigii dhammaado ayuu leeyahay ataqdii am turbi, miyaad gashigii iska bixin doontaa mise waad kordhin dulsaarka? Marka haddii aanu haynin wuxuu odhanayaa mee dulsaarka kordhiso. Wakhtigii kalaa gaadhaya, wuxuu leeyahay ataqdi am turbi, miyaad kordhin mise waad bixin? Mee kordhiso. Dabeedna waxaaba laga yaabaa intii uu amaahiyey in la eeg inay u fuusho saddex jeer marka la kordhiyo. Waa systemkan baanantu dee baananku imika ay isticmaalaan weeye ee dulsaarka leh. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay. Ilaahay ka cabsada si aa u liibaantaan. Naar baa Ilaahay dadka u xusuusinaya. Naarta ehel waxa waa kaafir. Ilaahay ka magan gala, Ilaahay rasuulkiisa adeeca si aa naxariis u heshaan. Lacallakum tuflixuun, lacallakum turxamuun. Naxariis iyo liibaan waxaa lagu helaa arrimaha loo la qaato. U degdega janno ballaarhkeedu uu leegaya cirka iyo dhulka oo mutaqiinta loo diyaariyey. Heraqle ninka la odhan jiray Ruum madaxda ka ahaa, nimankii reer Yurub madaxda ka ahaa, ayaa nabigu waraaq usoo qoro. Wuxuu leeyahy waxaad sheegtay jannada loo yabo ahayd dadka ku raacay inay gelayaan inay la eg tahay cirka iyo dhulka ballaadhkeedu inuu la egyahay. Bal aan ku weydiiya, naartii la sheegayna xaggay taallaa? Waa faajir. Muran buu intaa ka dhigayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufane, ayna alleylu idaa jaaa annahaar, habeenku xagguu tagaa kolka uu maalinku yimaado? Maalin baa yimi oo habeen baa joogoo meesha ka baxaye, dee xagguu tegay talow? Jawaabta taa laga siinayuunbaa taana laga siinaya. Haddaad tidhaahdo maalinku markuu ina dul marayay buu habeenkuna ina hoos marayay, taa jawaabteedii unbaad bixiso. Waxa haddaad tidhaahdo jannadu, waxaa lagu leeyahy markaa jannadu hadday xaggan kore jirto naartuna xagga hoosunbay jirtaa. Haddaad ku jawaabto halka uu habeenku joogo mooyaane halka kale waxaa jooga maalin, jannadu halkay joogto mooyaane halka kalunbay naartuna joogtaa weeye. Jawaabtaasuu nabiga ka bixiya calayhi salaatu wasalaam. 11 sifay leyn haddaba mu'miniintaas muttaqiintaas. Aladiina kuwii wey muttaqiintaas yunfiquuna xoolahooda bixinaya fi saraa'i wadaraa, wakhtiga dhibaatada, wakhtiga dheeftu, asaraa wakhtiga la faraxsan yihi, wadaraa iyo wakhtiga la dhiban yihi, labada jeerba waxbay bixiyaan. Waalkaadimiina alghayd waa dadka cadhada qariya ee isku celiya een aargoosan. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadka iska dhaafa, dulqaata. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay samafalayaasha, waa kuwaa samafalayaasha naftooda xakameeyey. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu taqwadaa leh, muttaqiintu sifooyinkooda waxaa ka mid ah aladiina kuwii weeye idaa facaluu faaxisha, markay macsiyo sameeyaan sida sinadoo kale, aw dalamuu anfusahum ama naftooda ay ku xadgudbaan, dakaruu allah Ilaahay bay xusuustaan oo ay xusaan, fastakfaruu lidunuubihim dembigoodana Ilaahay bay weydiistaan inuu ka dhaafo. Fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahw dembiga naga dhaaf bay ayay isla soo taagaan. Alla wuxuu uhi waman yakfiru dunuub walaa yakfiru dunuub, dembigana ma dhaafo ila Allah, Ilaahay mooye cid kale. Walam yusiruu, mu'miniinta sifooyinkooda waxaa ka mid a walam yusiruu mana daa'imaan oo ma joogteeyaan calaa maa facaluu wixii ay sameeyeen xumaanaha, xumaanta ay sameeyeen joogto kama dhigaan, gacmahay ka qaadaan. Wahum yaclamuun, iyagoo garanaya waxaan inuu xumaan yahay ma sii booshaaqaan oo ma sii wadaana way ka go'aan. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwa sifooyinkaa wanaagsan leh, jazaa'uhum abaalkoodu makfiratun dembidhaaf weeye, min rabbihim ilaahooda xaggiisa ka yimo Rabbi u diyaariyey, wa jannaatun beeray leeyihiin tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, wa nicma waxa qurux badnaado qiimo leh ajru alcaamiliin, kuwa camalkaa wanaagsan sameeyey abaalkoodu aad iyo aad buu u tayo badan yahay buu Ilaahay. Muttaqiintii awaamirtaa Ilaahay fuliyey waxa sifooyinkooda ka mida kuwaas, sifooyinkaasay ku ammaanan yihiin. Marka dadka awliyada Ilaahay ah ee muttaqiin lagu sifaynaya waa kuwa astaamaha leh. Gacan furnaan bay leeyihin oo jihaadkay wax ku bixiyaan, meelaha cadowga lagu difaacayo ma hakradaan, maalkoodu waa miday istithmaar liljanna, jannaday ku maalgeliyaan. Asaraa wa daraa, saraaguna dee waa wakhtiga uu qofku faraxsan yahay, daraaguna waa markuu dhiban yahay. Maalan haddii aad meeshan Ku faraxsan tahay bixinteeda, saraa way tahay. Haddaad maalqabeen tahay, saraa way tahay. Haddii aanad wax badan haynin, daraa way tahay. Haddii aad sidii kii aanu xagga hore kusoo maraynay gabowdo, maalka aad ku adagtay, daraa way tahay. Addaraa wa saraa, maruu ku adag iyo mar uu sahlan yahayba waxbay bixiyaan. Sifooyinkooda waxaa ka mid a cadhadana way qariyaan, dadkana way iska cafiyaan. Arrintaasoo in badan ku adag insaanka. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayuunbuu odhanayaa qofka bani aadamkiioo dabeetana dubbihiisu soo qaadanaya iyo rasaastiisa. Waa waxa isku dilay dadka, qabaa'ilka iyo shakhsiyaadka iyo maamulada iyo waxaad iyo jeer iska horkeena ayay ka mid tahay inuu qofku cadhadiisa qariyo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay cisi inay tahy ee aanay dulli ahayn. Dullinimo maaha, laakiin waa cisi. Qofka fariidka ah ee geesiga ahi waa ka naftiisa ka adkaada buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ka dadka ka adkaada laayo maha, waa ka naftiisa xejin karaa. Waa samafalayaal, ilaahayna kuwa samafalayaasha uu jecelyahay. Mu'miniintu waxa weeye faaxisho markay sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, ila macsiyadu waa dulmiya, ilaahay bay xusaano, dembi dhaaf bay weydiistaan. Macnaheed halkaa waxaad ka fahmaysaa qofka bani aadamkaahi macsuum ma aha oo ma dhowrsana, wuu inaga dhacaya dembigu, ku yar baa inaga dhacaya, ku weyn baa inaga dhacaya. Mu'miniintii ilaahay waa maanayay buu ku tilmaamay markay foolxumo iyo faaxisha ka dhacdo iyo gaf weyni, ilaahay bay xusuustaan. Waaya, wastakfaruu lidunuubi, dembigoodana ilaahay uu naga dhaaf bay idhaahda. Marka intani waa jumla muctarida soo kala dhex gashay labada isku cadfa. Wamaa yakfiru dunuuba ila allah, dee waxay ilaahay dembi dhaaf u weydiisanayaan cid kaloo dembi dhaaftaan jirinba. Dowladi kaa dhaafi mayso, xisbi kaa dhaafi maayo, reerkiinu kaa dhaafi maayo, oo xoolahaagu kaa dhaafi maayaan dembiga. Ilahay unbaa dhaafa. Waman yakfiru dunuub walaa yakfiru dunuuba ila allah, waa arrin ilaahay un marti looga yimi. Sifooyinka muuminiinta waxaa ka mid a walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, ma daa'imaan xumaanta iyagoo garanaya, laakiin markiiba intay gacmaha ka qaadaan yaclamuuna ana lahum rabban yakfiru dunuub, inay leeyihin ilaha dembiga salabeeyo dhaafa ayay garanayaan. Astaqfirullah, astaqfirullah, ayuha annaas astaqfirullah, fa innii astaqfiru allaha fi lyawmi 70 mara. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu leeyahy waar ilaahay dembi dhaaf weydiista, aniga igan rasuulkaabaa ilaahay 70 jeer maalintii dembi dhaaf weydiisteen, abaalkooduna waa kaa. Waaya, qad khalat buu ilaahay yidhi waxaa tegay min qablikum hortiin dad yahow sunanun, waddooyin baa furmay, arrimaha hore u socday hortiin. Fasiiruu fi lard, bal dhulka mara, fanduruu eega kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhibtoodii siduu ilaahay u naafeeyey bal eega. Haadaa aayadahan iyo wacdigani bayaanun linnaas, ilaahay xaq u caddeeyey dadka. Waxaa la idiin sheegay waa xaqii oo la iftiimiyey, waa hudan hanuun buu yahy, waa mawcidatun lilmuttaqiin iyo waano dadka ilaahay ka cabsanayana waanuu yahy. Walaa tahinuu, ha tamar daraanina buu ilahay ummad yahay, walaa taxsanuu, hana murugoonnina oo ha walaacina, wa antum alaclown, idinka oo ah kuwa sarreeya ee iimaan ku sarreeya, in kuntum mu'miniin, haddaa ilaahay rumaysantihiin cudurradaas iyo idinku dhicin. Marka qisadii baynuu noqonnay. Intaa hore waxay ahayd ilaahay oo subxaana dhiirinaya ummadda, sahay waxay u qaadanayaan iyo camalka saalixay ku guulaysanayaan u tilmaamayay. Halkanna ilaahay wuxuu ihi ummadaha caalamka soo maray dee sunan baa jiray, sunanullaahi fii ardi wa fii cibaadih, walan tajida lisunnati illaahi tabdiila, ilaahayna sunnadiisa ma bedelayo. Marka dhulka mara oo bal cidhibtii mukadibiinta eega. Dee maantana hadday jiraan kuwa ilaahay beeniyo idinka hor jeeda, cidhib xumadaasay ku dambaynayaan. Ilaahay baa cidhibtooda goyn doona, caaqibatu lmukadibiin. Marka iska bushaaraystoo dee sabra intuu ilaahay kuwan cidhib jarayo. Waa run, in fara badanna dadku iyagoon suginba cadowga iyo halka uu ku dambayn doono ayaa intay ilaawaan sunnadii ilaahay iyo siduu u geli jiray cadowga iyo sida marka dhiilka uu ka buuxsamo uu gaw uga siin jiray intaanay gaadhinba, ayaa walaac iyo murugo iyo walbahaar baa dilaya dadka muslimiinta. Markaasay kala tegayaan, markaasay ilaawayaan awooddooda, markaasay ilaawayaan ilaahay ku tiirsanaayeen u hiilinayay, markaasay ilaawayaan inay iyagu isku tiirsadaan oo ay ka run sheegaan walaaltinimadooda.
Marka haadaa bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin. Haada dee qisaad soo martay, waxaad soo martay duruus Ilaahay uu dadka u dhigayay, waana uu bixiyey. Marka waa caddayn ayay u tahay dadka wixii ay u baahnaa in Ilaahay u iftiimiyey. Waana iyo hanuunna intaasaa muttaqiinta ugu filan. Dadku markay had iyo jeer jabaan ama maalmaha laga gacan sarreeyo, dadna sunnadaa Ilaahay bay la qabsadaanoo waxay idhaahdaan war dee waa okhole, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta haddii laynaga adkaado aynu kufno waynu kici dee, sidaynu u kici lahayn sababteedii aan yeelan, ansaxna waxaynu ku jabnay ayay yidhaahdaan. Dadna dhabanahays bay ku dambeeyaan, intay gidaar fadhiistaan ayay dhabannada qabsadaanoo cadowga isu dhiibaan. Waa sida muslimka maanta haysata, maba kici karnay taagan yihiin qaarkood, waynu kufnayoo sidaa aynu u kufnay naga sala, maba kici karayno ayay odhanayaan. Ilaahayna wuxuu leey walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Walaa tahinuu macnaa wahanku, asaabahum alwahan waxa weeye qofka oo tar wadha oo dirgan waaya, halkaa intuu fadhiisto dhaqaaqi waaya. Xusniguna wax allo wixii balaayo soo dhacday iyo wixii kugu dhacay un adoo ka murugooda wey, oo ka fikiri kari waaya mustaqbalka see loo soconaya, see wax loo saxaya, see horukac loo samayn karaa, adoo ka fikiri kari waaya oo wixii tegay uun dadku ay ishiigaan oo ay isqabsadaan, adaa sameeyey iyo idinkaa sameeyey iyo annaga may ahayn. Xusnigu wixii hore lagu mashquulo weeye oo la ilaawo wixii dambe sidii loo qorshayn lahaa iyo istaraatiijiyadii dambe. War labadaa iska daaya buu Ilahay wa antum laclawna. Waa jumla xaala, waa jumlo xaala ah. Walxaal antum laclawna macnaha waxa weeyaan idinka oo mu'miniin haddaad tihiin sarreeya, biiimaanikum wa bitaayiid illaahi lakum, xoojinta Ilaahay idin xoojinayo. Ila qofka muuminka Ilaahay wuxuu u yabahay inuu cisi yeeshee. Marka waxaa la yidhaahdaa jumlada shayga xaaladu waa qaydun licaamilihi wa wasfun lisaaxibihi.